Warbaahinta caalamiga ee Aljazeera ayaa ku soo waramaysa in madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump inuu fariin rasmi ah u diray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isaga oo ku amray in muddo 7 maalmood ah in lagu soo afjaro wejiga hadda dagaalka ka dhanka ah Iiraan, islamarkaasina loo diyaargaroobo wejiga xiga ee dagaalka. Sidoo kale, wasiirka difaaca Mareykanka Pete Hegseth ayaa saacadihii la soo dhaafay sheegay in maalmaha soo socda ay noqon doonaan wakhtiga ugu culus ee duqeymaha ay ciidamada Mareykanka ay ka fuliyaan gudaha Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna sheegay in toddobaadka soo socda uu noqon doono mid ka mid ah toddobaadyada ugu adag ee dagaal la galo. Dhanka kale, Iiraan ayaa ka jawaabtay hadalladan, iyadoo hoggaankeeda ugu sarreeya ay maanta ay ku baaqeen in shacabka ay si ballaaran in ay uga qayb qaataan xuska maalinta Qudus, taasoo ay ku muujinayaan fariin ah nalama cabsi gelin karo. Dadweyne badan ayaa lagu arkay banaanbaxyo lagu taageerayo dowladda iyo midnimada shacabka. Wasiirka difaaca Mareykanka Pete Hegseth ayaa sidoo kaleetaba sheegay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei laga yaabo inuu dhaawac aad u culus uu soo gaaray ama in uu ku jiro xaalad aad u adag, kadib markii uu soo saaray bayaan qoraal ah oo keliya, iyadoo aan la arag wax muuqaal ama cod ah. Pete Hegseth ayaa su'aal geliyey sababta arrintan ay u dhacday, isaga oo yidhi: "Iiraan waxaa yaala kaamirooyin iyo qalab casri ah oo wax duuba, haddana sababtee ayuu u soo saaray bayaan qoraal ah oo keliya?" Hadalkaas ayuu ku sheegay in ay suuragal tahay in hoggaanka Iiraan in uu galay jahwareer rasmi ah, islamarkaasina aanan si cad loo ogeyn cidda si buuxdaba u hogaaminaysa dalka. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya khasaare soo gaaray qaar ka mid ah maraakiibta militariga ee Maraykanka intii uu socday howlgalka militari ee ka dhanka ah Iiraan. Warar kale ayaa tilmaamaya in laba ka mid ah maraakiibta dagaalka ee istaraatiijigaha ay soo gaareen waxyeelo aad u daran, iyadoo Iiraan ay sheegtay inay weerartay. Maraykanka ayaa dhankiisa sheegay in weerarka la fashiliyey, inkastoo warar kale ay sheegayaan in mid ka mid ah maraakiibta in uu dab aad u xun u qabsaday, islamarkaasina ay jiraan askar si weyn u dhaawacmatay. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaana si madax bannaan loo xaqiijin. Mid ka mid ah maraakiibta la hadalhayo ayaa ah USS Abraham Lincoln ZVN 72, oo ah markab diyaaradaha dagaalka qaada oo ka tirsan ciidamada badda Maraykanka. Qiimaha guud ee qalabka militari ee saaran markabkani ayaa lagu qiyaasaa 20 bilyan ilaa 30 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale, warar kale ayaa sheegaya in diyaarad nooca KC 135 ah, oo ah diyaarad booyad shidaal hawada ku bixisa, in ay burburtay, iyadoo lix ka mid ah shaqaalihii saarnaa aanan weli aanan lagu haynin raq iyo ruux. Qiimaha diyaaraddan ayaa iyadana lagu qiyaasaa ku dhowaad 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Ugu dambeyntii, xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan ayaa ah mid aad u sii kululaanaysa, iyadoo beesha caalamka iyo waddamada gobolka Khaliijka ay ka digayaan in dagaalka in uu si weyn ugu sii fido waddamada gobolka, iyadoo durba la dareemayo in dagaalkan muddadii uu socday in caalamku ka dhashay sicir barar xagga maciishadda ah.